يشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
Ikhwati alacizaa, darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 40aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 46aad ee Suuratu Alcankabuut. Markii uu Rabbi tabaaraka wa tacaala inooga soo warramay gaaladu waxa kanay caabudayaan oo ay Ilaaha moodayaan inaanu manfaco sinaba u lahayn, tusaale aada iyo aada u xeel dheerna Rabbigeen uu inoo soo mariyey oo Rabbi ku tusaaleeyey cibaado Ilaahay kayrkii la caabudo oo wax lagaga doono, weliba addoommaha la caabudaya waxay u dhigantaa guri caaro oo kale, sida aanay wax allaaliya wax manfaca ugu lahayn tii ku daashay ee caarada ahayd, ayaa ruuxa ku daala cibaado aanta Rabbi ahayna uu u taagan yahay meel cidlo ah. Intaa marka uu ka soo gudbay casharku, waxaa Rabbigeen inagu tababarayaa markaynu dadka diinta u sheegayno. Dadku way kala sokaynayaan. Ruuxa aada u sheegaysa diintu hadduu ruux caniida yahay ama ruux muxaariba oo dagaal kuula badheedhay uu yahay, ama ruux ogol mujaadalada iyo munaadarada iyo dooda kuu ogol hadduu yahay, way kala duwan yihiin. Marka kullu maqaamin lahu maqaal. Axadka aada dacwadda u bandhigayso mowqifka uu dacwadda ka taagan yahay baad eegi doontaa. Haddii uu soo dhow yahay, hadidinne si latifan ugu sheeg oo ula dood. Haddii uu mubtil yahay oo xaq aanu ku doodayne baatil uu ku doodayo, weliba taa uu ku adkaysanayana, taa miaalkeed baad kula doodaysaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tujaadiluu, hala doodina, ahlalkitaabi, dadka ehlu kitaabka ah hala doodina oo hala munaadaroonnina, ilaa bilatii hiya axsan, qaabka ugu wacan inaad ugu dhigaysaan ood ugu doodaysaan mooyaane. Nin ehlu kitaab ah oo diintii Towraad ama Injiil haysta oo Ilaahay waaxidnimadiisii qirsan oo aan ka mid ahayn kuwa Ilaahay Ciise u haysta ama ina Ilaahay Ciise u haysta, kuwaasi waa mushrikiin weeye. Nin ehlu kitaab ah oo masalada aada isku khilaafsantahay ay tahay uun risaaladan Nebi Moxamed in la isla afgarto, Ilaahayna kelidii rumaysan, haddii aad iska hor timaadaan qanci oo kitaabkiisa lafteeda taa ka hadlaya kitaabkiisa ka tus oo si wacan oo asluub le ula dood. Walaa tujaadiluuha, ula doodina, ahlalkitaabi, ehlu kitaabka, ilaa bilatii, inaad tii kula doodaan mooyaane, hiya taasiba axsanu dariiqatan xasan ay tahay mooyaane. Ilaa laakine aladiina kuwa dalamuu dulmiga faleee shirkiga ku jira oo minhum Ehlu kitaabka ka mida, siday kuwa u haysta Nebi Ciise inuu ilaah yahay oo kale, kuwa haddaanay ahayn. Waquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, aamanaa biladii unsila ilayna wa unsila ilaykum. Aayaddan qeybta dambena waxaa Ilaahay ku xallinayaa nimankii Yahuudda ahayd ama Yahuudda ahaa ama Nasaarada, markay Madiine yimaadaan ayaa kutubtii ay haysteen, ama Towraad ahayd ama Injiil ahayd, ayay ula iman jireen muslimiinta, markaasay af Carabi ugu macnayn jireen. Goortaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tababaray, mar haddaanay kitaabkii Cibraaniga ku qoraa ama Suryaaniga ku qoraa iyagoo aanay waxba ka garanaynin muslimiintu, waxaa ku jawaabtaan baa nebigu ku yidhi, Ilaahayna uu u tilmaamay, annagu waanu rumaysannahay wixii Ilaahay xaggiisa ka soo degay. Nebiguna wuxuu yidhi, nimankaa Yahuuddii waxay idiin sheegayaan hana rumaysanina, hana beensanina. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, markay nimanka Yahuudda ama Nasaaradu diintooda idiin tarjamayaan, waxaad kaga ururtaan ood ku tidhaahdaan, quuluu, waxaad tidhaha, waquuluu dhaha, aamanaa, rumaynay, biladii kitaabkii unsila ilaynaa, annaga naloo soo dejiyo kan ina hor yaalla ah, wa unsila ilaykum, ka idinka la idiin soo dejiyeyna waa rumaysannahay oo Towraad ama Injiil ah. Wa ilaahunaa, ilaahayaga, wa ilaahukum, ilaaheennu, wa ilaahiinnu waa waaxidun, ilaah keliyunbaa aynu wada leenahay. Wa naxnu annagu lahu ay lilaahi, Ilaahay un baanu muslimuuna u hoggaansannahay. Annagu kutubtii Ilaahay ee horena waxba ka sheegi mayno, waa rumaysannahay kii aan la bedelin. Kitaabkaa Ilaahay baa ee u dambeeya baana wixii oo dhan soo ururiyey, kii hore iyo kii dambe wixii lala damacsanaaba. Sidaa ku dhaha. Wakadalika anzalnaa ilayka alkitaaba, wakadaalika sidaas aanu ambiyada horeba aanu ugu soo dejinnay kutubta, Nebi Muxamedow, ayaanu anzalnaa ilayka, adigana kuu soo dejinnay, calayka asalaam, alkitaaba, kitaabkan Furqaan ah waanu kuu soo dejinnay sidaanu ambiyadii horeba kutubta ugu soo dejinnay. Faaladiina aataynaahum alkitaab, faaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kutubta aanu u soo dejinnay, yu'minuuna bihi, way rumaynayaan kitaabkan. Oo qaar badanoo kitaabka Yahuudeed haystay way rumeeyeen kitaabkeenna, qaar badanoo kitaabka Nasaarada haystayna way rumeeyeen kitaabka Nebi Moxamed. Sidaasay markaa muslimiin ku noqdeen. Markaasaa Ilaahay yidhi, wuxuu nebiga u tilmaamayaa ehlu kitaabka barh ka midii inay diintan raaci doonaan. Wa min haaulaa'i, kuwan Carabta ah soo ma aragtid, ama reer Quraysheed laftoodu waxaa ka mid noqon doona man yu'minu bihi, qaar maanta ku diidanoo Ilaahay intuu hanuuniyo rumayn doona way ku jiraan Carabtan iyo nimankan Quraysh la yidhaahna. Kutubtii hore qaar rumaysnaa oo kitaabkaagan soo raaci doonaa way jirayaan. Wa min haaulaa'i, kuwan ishaaradu waxay ku dhacaysaa waa Qurayshe, waxaa ka mida man yu'minu bihi, qaar rumayn doona kitaabkan. Wamaa yajxadu, ma dafiri doono, biaayaatinaa, aayadaha iyaga ma dafirayo, ila alkaafiruun, kuwa intii gaalowday unbaa kitaabka Ilaahay dafiri doonta. Wamaa kunta, halkana mucjiso aad iyo aad u layaab badan oo qof kasta oo caqli leh uu ku qanci karo mucjisadeeda buu Ilaahay ka warramaya. Wuxuu tilmaamayaa xaaladdii uu ku sugnaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabla arisaala, intaan diinta loo soo dejinin nebigu xaaladdii uu ku sugnaa. Waxaa Ilaahay ka warramayaa rasuulka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ummi ahaa. Ummi waxaan ka wadnaa waxna ma qori karin, waxna muu akhriyi kari jirin, weligiiba wax ma baran, cimru weligii far ma baran nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aqoon la'aan ayuu 40 sano ku gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoon waxna akhriyi karin, waxna qori karin, 40na kor gaadhay ayuu Qur'aanka mucjiska ah ee masale kasta oo if iyo aakhiro ku saabsanba ka warramaya ayuu Ilaahay u soo dejiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, rasuulkaa aan waxna qori jirin waxna akhriyi jirin, haddii uu aqoon hore lahaan lahaa, hadduu aqoon hore lahaan lahaa, dad baa ka shakiyi lahaa oo odhan lahaa cilmi baadhis buu soo sameeyeyoo Buugaagtii horuu soo aqriyey, markaasuu halkaa ka hindisay inuu nebinimo sheegto. Dad baa sidaa ku doodi lahaa baa Ilaahay yidhi. Si aanay cilladdaas iyo dooddaasi aanay u imanin ayaa waxaannu ku soo dejinnay kitaabka Qur'aanka axad taariikhdiisa la yaqaano oo aan weligii waxbarasho u dhaqaaqin. Wamaa kunta maad ahayn baa Ilaahay yidhi tatluu mid akhriyaya min qablihi ay qabla alqur'aani, qur'aankan hortii mid akhriyaya maad ahayn oo awood u leh, awooddii akhriska maad haysan, min kitaabin wax un kitaab ah qabla alqur'aani maad ahayn mid akhriyaya, min kitaabin ay kitaaban, kitaab ruux akhriya maad ahayn wax qoran. Walaa takhutuhu maad ku khadayn jirin, biyamiinika midigtaaduna wax ma qori jirin. Idan haddii aad wax qori lahayd ka hor, haddii aad wax akhrii kari lahayd intaan kitaabka laguu soo dejin, idantu taasay tilmaamaysaa. Idan hadday xaaladdu sidaa hore ahaan lahayd, lartaaba la wallaahi baan ku dhaartay way shakiyi lahaayeen almubtiluuna, kuwa beenku doodayaasha ah ee inay beenta xoojiyaan raba, dood bay heli lahaayeen, ay odhan lahaayeen aqoontaadii horunbaad sida noogu dhigtay. Si aanay taasiba u iman baa albaabkaaba aanu xidhnay baa Ilaahay yidhi. Bal iska daaye, huwa qur'aankani aayaatun bayinaatun, waa aayado cad weeyaan, fii suduuri aladiina uutuu lcilma, waxaanu ku sugan yahay oo lagu xifdiyey laabaha dadka cilmiga leh. Qur'aanka kariimka ah Rabbi wuxuu ku ilaaliyey quluub dadka mu'miniinta ah qaar ka midaba xifdiyey oo qalbigoodu Ilaahay ku ilaaliyey. Waxay leeyihiin culimmada tafaasiirtu, siiba Ibnu Cabbaas iyo kutubtii inaga horraysay, nebiyada mooyaane cid korka ka wada haysay dhammaan kitaabka oo dhan ma jiri jirin. Inay sadarka uun isha ku eegaan mooyaane may xifdin kari jirin. Laakiin kitaabkan qur'aankaa Rabbi wuxuu u sahlay in la xifdin karo oo dadka mu'miniinta culimmada qalbigooda uu ku ilaashanaado. Kitaabkan qur'aankii waa xaq oo ku sugan fii suduuri aladiina uutuu lcilma, qalbiyada iyo laabta dadka cilmiga diineed leh baa Ilaahay ku ilaaliye oo lagu xifdiyey. Wamaa yajxadu ma dafirayaan biaayaatinaa aayadaha yaga ila adaalimuuna, duul oo daalimiin oo naftooda dulmiyey ayuunbaa arrintaa u badheedha inay kitaabka Ilaahay ka hor yimaadaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, lowlaa unsila calayhi aayatun, hallaa unsila maa lagu soo dejiyo calayhi ay calaa Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, Muxamed korkiisa maa lagu soo dejiyo aayaatun, maa mucjisooyin looga soo dejiyo min rabbihi xagga rabbigii. Mucjisadii Nebi Muuse oo kale, mucjisooyinkii Nebi Ciise oo kale maxaa loo soo raacin waayey bay yidhaahdeen. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, innama alaayaatu cinda Allah, sideedaba mucjisooyinku xagga Ilaahay bay ka yimaadaan. Wa innamaa in kale ma ahane ana anigu nadiirun axad digniin wada digaan ahay, digniintayda oo weliba mubiinun aan ku caddahay wey. Awalam yakfihim, hadday mucjiso doonayaan, awalam yakfihim miyaanu ugu fillayn mucjiso annaa annagu ansalnaa calayka inaan dushaada ku soo dejinnay alkitaaba kitaab yutlaa calayhim dushooda lagu aqriyayo. Mucjiso qur'aankan ka weyn miyaa dhici karta? Adigoo ummi ah oo aan weligaa waxna qorin waxna akhriyin ayaa dadkii adduunka ugu cilmiga badnaa, ugu caqliga badnaa, cilmiyadii iyo xaqaa'iqii kitaabka qur'aanka ku yaallay bay dhammayn la'yihiin. Nin kastoo dadaalo isqaadqaado oo cilmi baadhis baan samaynayaa yidhaahda, aakhirka wuxuu ku soo gonda yacni rogaawun kitaabka qur'aanka aayad ka midunbaa xaqiiqada cilmiga ee uu helay uun la odhanayaa 14,000 oo sano ka hor ayaa kitaabka qur'aankii sheegay waxaanaad maanta isku daalinayso. Masale kastaoo cilmiyo is yidhaahdaan baadhaba, daliilkeeda haaliban qur'aankaasunbaa dadka culimada ahee fuqahadii ay uga soo saarayaan. Marka kitaabka mucjiska ah ee taariikh horoo tagtay iyo aakhiro wax dambeeya iyo ifga waxa jooga iyo noloshan xaqiiqadeeda ka warramaya, yani waxa kale ka mucjiso badanay doonayaan waa maxay? Awalam yakfihim miyaanay kuwan mucjisada raadinaya, awalam yakfihim miyaanay ugu fullayn mucjiso ahaan annaa annagu ansalnaa calayka inaannu korkaaga ku soo dejinnay Nebi Muxamedow alkitaaba, kitaabkana sidiisaba mucjiso socotaa.
Yutlaa calayhim, oo dushooda lagu aqriyayo. Inna fii daalika, arrinkaas soo dejinta kitaabka Qur-aankaa Ilaahay soo dejiyey, lawallaahi baan ku dhaarannay, raxmatan waa naxariis, wa dikraa waa waano, liqowmin yu'minuun, intii iimaan leh naxariis buu Ilaahay yani u geliyey, waanana wuu ka helayaa. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, kafaa billaahi baynii wa baynakum shahiidan. Kafaa waxaa ku filan, billaahi Alleh, baynii dhexdayda iyo wa baynakum dhexdiinna, shahiidan markhaati. Haddaad imoodaysaan inaan Ilaahay ka been abuuranayo, xagga Ilaahay baan ismariyey, Ilaahay baaban markhaati u haystaa oo igu filan markhaatinimo. Yaclamu wuxuu Ilaahay ogsoon yahay maa fi samaawaati waalardi. Aniga qalbigaygan yar iska dhaafa ee wuxuu og yahay samooyinka waxa yaalla iyo waxa dhulka yaallo oo dhan. Ilaahay ma moogana waxaanaan idinka warramayo, waanu og yahay, isagaana markhaati aanu haystaa. Waaladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, bilbaatili, waxyaalaha baatilkii aan xaqiiqada ahayn iyo asnaamta kuwa rumeeyey, wa kafaruu billaahi, Ilaahayna ka kufriyey, ulaa'ika kuwaasi hum ulkhaasiruuna, kuwaasi way tacab khasaareen, cimrigoodii way baabi'iyeenoo khasaaray ku jiraan baa Ilaahay yidhi. Wayastacjiluunaka, waxay si dhaqsa ah kaaga dalbanayaan, Nebi Allow, bilcadaabi, waxay degdegsanayaan cadaabka oo cadaabka noo soo deji bay ku odhanayaan. U sheego waxaad ku tidhaahdaa, walowlaa ajalun, haddaan muddo magacaaban, musaman magacaabani aanay jiri lahayn xagga Rabbi. Ilaahay qorshihiisa idinka aawadii loo khalkhalin maayo. Ilaahay waxbuu qorshaystay, cadaabkana wakhti buu ugu talagalay. Wakhtigaa ku talagalkaa xagga Rabbi haddaanay ka qorshaysnayn lahaan, la jaa'ahum alcadaabu, lawallaahi baan ku dhaartay cadaabka wuu u iman lahaa. Walaya'tiyannahum, waxba yaysal fududaanine, lawallaahi baan ku dhaartay, ya'tiyannahum, wuu u iman doonaa cadaabkay rabaan, baghtatan, si kedisa oo aanay filanaynin buu ugu iman doonaa. Wahum laa yashcuruuna, iyagoo aan dareemaynin buu cadaabku kedis ugu iman doonaa. Markaasuu yay cataabin. Yastacjiluunaka bilcadaabi, cadaabka ayay kaa degdegsanayaanoo noo keen bay ku odhanayaan, Nebi Muxamedow. Wa inna jahannama, naarta jahannamana waan ku ognahay, la muxiitatun, inay hareer walba ka soo oodi doonto, bilkaafiriina, gaalada afarta bayni jihaba way ka soo oodi doontaa jahannama. Taasaa ku filoon doontee waxba yay degdegsanin. Goorma? Yowma, maalin, yakhshaahum alcadaabu, maalinta uu daboolo cadaabku, min fowqihim, dusha uu ka daboolo, wa min arjulihim, xagga hoose oo lugahana ka daboolo. Wayaquulu ay yidhaahdaan, wayaquulu deedna markaasuu Ilaahay ku odhan doonaa, duuquu dhadhamiya maa shaygii cadaabka ahaayo kuntum, duuquu dhadhamiya maa kuntum tacmaluun, wixii aad kasbateen abaalmarintiisii weeyaan cadaabkani, dhadhamiya buu Ilaahay ku odhan doonaa. Markuu cadaabku dusha iyo hoostaba kaga baxo ee ay aad iyo aad u qayliyaan, ayuu Ilaahay ku odhanayaa, wayaquulu Allaahu, Ilaahay baa ku odhanaya ehlu naareedka, duuquu dhadhamiya maa kuntum, wixii aad tacmaluuna shaqaysanayseen jasihiisii weeyaane. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu, addoommahaygii Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, inna ardii waasica, dhulkaygu wuu ballaadhan yahay, fa iyaaya facbuduun, Ilaahay anigoo keliyuun i caabuda. Aayadahani waxay soo degeen markii muslimiintu ay ku cibaadaysan kari waayeen Maka, ee ay cidhiidhiga iyo dhibaatada badan ay kala kulmeen gaaladii, ayaa rasuulkeennu yidhi, aniga weli la iima idmin inaan hijroodo eh, ordaya oo diintiinna la baxsada oo meel aad Ilaahay ku caabudi kartaan ordoo raadsada oo Madiino taga. Markaasay saxaabadii yidhaahdeen, Nebi Allow, Madiine ehelna nooma joogo, mana naqaano jawigeeda iyo siday tahay, guryana noogama dhisna, inaannu ku surbacaadno rafaad naga gaadho baan ka baqanaynaa. Markaasaa Ilaahay u ballanqaadaya, uu leeyahay, arsaaqdiinna Rabbi baa haya. Halkan Makana waa ku gaajoon kartaan hadduu Ilaahay idinla maago, meel kalena waa ku gaajoon kartaan. Haddaad Ilaahay dartii u hijrootaanna Ilaahay baa idinku filan, oo diintaa wax walba ka horraysee meel diintiinnu ku ilaashanaata doonta ayaa Ilaahay ku odhanaya. Markaasuu weliba yeedhmo tii ugu wacnayd Ilaahay kula khitaabaya, wuxuuna Ilaahay yidhi, yaa cibaadii, addoommahaygiyow, alladiina kuwiiyow, aamanuu rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisow, inna ardii waasicatun, dhulka Ilaahay Maka keliya ma ahane waa waasac.
Fa iyaaya, aniga un keliya, facbuduunii, caabuda. Geeri haddaa ka baqanaysaanna makaba wa idinku haleeli doonaa. Kullu nafsin, naf dhammaanteedba, daa'iqatu lmowti, geeritii dhadhamin weeye. Uma ilaynaa turjacuuna, deedna xagga iyagaad u soo laaban doontaan. Geeri ka baqashadeed iyay idinku nabin meel diintiinna lagu ihaanaysanayo. Waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, ee camal wanaagsan la yimid, lanubawi'annahum, lawallaahi baan ku dhaaranay baa Ilaahay yidhi, nubawi'annahum, waanu dejin doonaa oonu dejin doonaa, min aljannati, jannada waxay degi doonaan, ghurafan, fooqyo dhaadheer baan u diyaarinaynaa, tajrii min taxtiha alanhaaru, ghurfooyinka iyo fooqyadaasoo tajri ay ordayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, waanay ku waari doonaan. Halkaasaa gurigii rasmiga ahaaya. Kasabkaad maanta shaqaysataan iyo diintiinnoo ilaashataan ayaad jannooyin daa'ima ku heli doontaan. Waxba adduunyadan ha isku nabina. Nicma ajrulcaamiliina, ruux shaqaystay ajri la siiyo, ajruhum, abaalkoodaasaa ugu qiimo badan. Nicma ajrulcaamiliina, cid shaqaysatay ajri iyo abaalmarin la siiyo waxaa ugu fiican ajruhum, abaalkoodii. Aladiina, kuwii baan u jeedaa, sabaruu, dul yeeshay oo sabray, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, Ilaahayna aaminay oo isu dhiibo tala saartay. Labadaa sifo ayaa diinta Ilaahay lagu ilaashan karaa: adigoo sabra oo diintaada ku sabra oo dhibta kaa soo gaadha ku sabra oo macsiyadana ka sabra, intaas aad ku darsato inaad Ilaahayna tala saarato. Markaasuu Ilaahay yani tusaalaynaya, uu leeyahay: Rabbi isku yacni aamina Rabbi xayawaanaadka idinka itaalka daran leen waxba kaydsaninba, aroor kastoy jarmaadaanba Ilaahunbaa dhergiya. Ilaaha xayawaanaadka itaalka daran ee aan waxba kaydsan karinba arsaaqdooda habeen iyo maalinba siiya, kaasaa idiin rabbiya oo diintiisii aa ku dhaqmaysaan. Wa ka'ayin badana min daabbatin, xayawaansan ku neeflihii badana, daabaddaasoo laa taxmilu, aan xambaaran karayn, risqaha, wixii ay quudan layd, laa taxmilu risqaha, aan sidan karayn oon kaydsan karaynin waxay cunto. Allaahu ilaahna, Allaahu Ilaahay baa yarsuquhaa, arsaaqaya taaba, wa iyaakum, iyo idinkaba Ilaahay baa kafaalo qaaday arsaaqdiinna. Wa huwa Ilaahay assamiicu alcaliim, Ilaahay maqlo oo haddana cilmi og weeyaan. Walain sa'altahum, markaa gaaladiibaa dooddoodii loo soo noqday. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lawallaahi baan ku dhaartee, in sa'altahum, haddaad weydiiso gaalada, man khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, wasakhara ashamsa waalqamara, yaa idiin sakhiray oo idiin dulleeyey qoraxda iyo dayaxa, layaquulunna, lawallaahi baan ku dhaartay, waxay odhan doonaan Allah, yaa kale. Ilaahay bay ku sheegi oy odhanaya Ilaah baa abuuray. Fa annaa yu'fakuuna, halkay haddaba arrintu iska qabsan la'dahay? Sidee arrinkan halkuu ka leexsan yaho, sidee loo leexiyey? Haddayba og yihiin khaaliqu inuu Ilaah yahay, Ilaahay keliya yahay, inuu macbuudku isagoo keliya yahay, labadaasi way isqaabilaane, halkay arrinta ay ka seegan yihiin? Fa annaa yu'fakuuna, sidee haddaba loo seejiyey xaqan? Allaahu Ilaahay yabsudu risqa, Ilaahay baa waasiciya arsaaqda, liman yashaau, cidduu rabo, min cibaadihi, addoomihiisa. Ma gaal baa tahay, ma muslim baa tahay, isagoon u eegayn. Oo arsaaqda la badiyo ma tilmaamayso jacayl Ilaahay, arsaaqdoo la cidhiidhiyana cadho Ilaahay ma tilmaanto. Allaahu Ilaahay yabsudu risqa, isagaa ballaadhinaya arsaaqda, liman yashaau min cibaadihi, addoommihiisa kii uu la doono. Wayaqdiru lahu, wayaqdiru wuu cidhiidhiyayaa, lahu ruuxa uu la doonana alrisqa. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin caliim, Ilaahay shay walba wuu ogyahay. Walain sa'altahum, haddii kaloo aad weydiiso, man nazala, yaa soo dejinaya, min asamaa'i, samada yaa ka soo dejiya, maa'an biyo, oo fa axyaa ku nooleeya, bihi biyihii, alarda, dhulka yaa ku nooleeya, min bacdi mowtiha, intay arladu dhimatay dabadeed, haddaad su'aasha sidaa ugu dhigto, layaquulunna Allah, waxay ku odhan doonaan waa uun Ilaahay. Qul alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle dhamarka. Haddii aad dooddii iyo xujadii idinkuba isku caddayseen oo aad qirsan tihiin Ilaah awooddaalihi inuu jiro, cibaadadii unbaa la'dihiinoo meel kale u iisheene, Ilaahay baa mahadle haddaan dooddii idinka helay.
Bal iska daaya, agtarkoodu laa yacqiluuna, caqligaan shaqaynaynin, garashadaan shaqaynaynin baa Ilaah yidhi. Oo maxay fahmi lahay ninkii caqli leh? Axadka ku abuurtee ku arsaaqaya ayaa xaq u leh inaad caabuddo. Taasaa caqliga saliimkii keenaya. Wamaa haadihi alxayaatu addunya, sideedaba noloshan adduunyadu ma ahan baa Ilaahay leeyahay, ilaa lahwun walacib, maararow iyo cayaar bay ka dhigantaa. Waa sida carruurta maalin oo dhan intay gelin cayaaraan, dabadeedna iyagoo daallanuun ku hoyday la mid tahay. Wa inna daara alaakhirata, daarta aakhira la yidhaahdo, lahiya, lawallaahi baan ku dhaartay, hiya iyada alxayawaanu, nolosha magaca xayawaan oo bimacnaa alxayaat laga wado. Haddii nolol xaqiiqadeeda aad doonaysaan, aakhiray taalla. Low kaanuu yaclamuun, waa haddii ay garasho leeyihiin aadamuhu. Fa idaa rakibuu fi lfulki, markay doonta fuulaan aadamuhu, dacaw allaaha, Ilaah bay tuugaan, mukhlisiina, iyagoo u gaar yeelaya, lahu isaga, addiina, cibaadada iyo baryada. Markay xaaladdu adkaato Ilaahay bay baryaan. Falammaa najaahum, markuu Ilaahay u soo badbaadiyo, ila albari, xagga barriga markay yimaadaanna, idaahum waaba iyagii oo yushrikuuna, waa kuwiiba maaha la badbaadiyey, markiiba shirki bay ku dhaqaaqaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi si walba loo yeel, wix allaaliya waxay u baahnaayeen loo diyaari, wacdi iyo waanana loo sheeg, way diideen, soo maaha? Liyakfuruu, ha gaaloobeena, faraha ka qaada, bimaa aataynaahum, waxaannu siinay ha ka gaaloobeen, waliyatamatacuu, ha iska raaxaysteen. Ma aha oggolaansho uu Ilaahay gaalnimada oggol yahaye, waa amru tahdiid baa laydhaayo, hanjabaad weeye. Sow wanaaggii kuma anfici waayin? Sow wacdigii iyo waanadii waxba kumaad qaadan waayin? Sow nicmadii Ilaahay kumaad kufriin? Sidaa doonta yeel, waa lagaa dambeeyaa. Liyakfuruu, ha gaaloobeen, bimaa aataynaahum, waxaanu siinay, yacni waliyatamatacuu, hadday adduunya raaxo leedahay iska raaxaysteen. Fa sawfa yaclamuuna, saban dhow ayay ogaan doonaan inay qaldanaayeen. Awalam yarow, miyaanay arkaynin, annaa annagu jacalnaa, inaannu dejinno yeellay, xaraman, meel xaramahoo aaminan aamina, meel Ilaahay xormeeyey oo aamina inay Qurayshi degantay, talo miyaanay arkayn? Walxaal yutakhatafu, iyadoo dadka la boobayo oo la guranayo, annaasu, dadkiibaa la gurubsanaya, min xawlihim, hareerahooda deggana. Adduunyada dab baa ka oogan, dagaal baa ka socda, iyaguna amni iyo salaamad bay ku degan yihiin Maka. Xuduudda ugu dhow ee Makana waa la isku boobaa, waa la isku dhacaa. Iska daa adduunyada, bini'aadmiga ayaa la qafaalanaya oo la qaadanaya, way arkayaan. Intaasoo keliya miyay Ilaahay ku rumayn waayeen oy diinta ku raaci waayeen? Afa bilbaatili yu'minuuna, iyagoo sidaasa oo Ilaahay amnigaa siiyey, afa bilbaatili, ma baatil bay yu'minuuna, ay rumaynayaan oo u sacabatumayaan? Wa binicmati illaahi yakfuruun, nicmadii Ilaahayna way ka kufriyayaan miya? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman axad iftaraa cala Allaahi kadiban, ka abuurtay Ilaahay been, aw kadaba, ama beeniyey, bilxaqi, xaqa Qur'aanka ruux beeniyey ama Ilaahay ka been abuurtay oo Ilaahay shariik buu leeyahay ku tiraabaya, yaa ka dulmi badan? Weliba markaa uu leeyahay Ilaahay shariik buu leeyahay, ama kitaabka lamaa jaa'ahu, markuu kitaabkii xaqaa u yimid kuwa beeniyey, Ilaahayna ka been abuurtay, dadka sidaasa yaa ka dulmi badan? Alaysa fii jahannama, jahannami miyaanay ahayn, mahwan, hoy ku filan iyo guri ku filan, lilkaafiriina, gaalada hoygeedu miyaanay jahannamo ahayn? Mahwa waa hoyga iyo meesha loo hoyaado. Waaladiina jaahaduu fiina, waaladiina kuwa jaahaduu dadaala, fiina ay fii diinina, kuwa diintayada ku dadaala, lanahdiyannahum, lawallaahi baan ku dhaaranne waannu hanuunin doonnaa, subulana, dowga xaqa ah aanu leenahay baan ku hanuunin doonnaa baa Ilaah yidhi. Wa ina Allaaha, Ilaahay sidiisaba, la maca almuxsiniina, wuxuu mar walba la jiraa kuwa muxsiniinta ah ee Ilaahay caabuda, ka'annamaa yarawnahum, sidii ay Ilaahay arkayaan u caabuda, kuwaasaa Ilaahay macooda yahay weligeedba. Suuratu Alqasas, suuraddan Suuratu Alqasas ayaa la yidhaahdaa. Waa suurad maki ah, aayadaheeduna waa 88 aayadood. Waxay ka mid tahay 29-ka suuradood ee xuruufta googo'an ku bilaabanta.
Suuraddu bilow ilaa dhammaad waxay aada uga warrami doontaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo halgankii iyo dagaalkii iyo dadaalkii uu maray markuu xaqa iyo diinta uu dusha saaray ilaa sabinimadiisii, sida Ilaahay u badbaadiyey ayay horta ka warramaysaa. Udubdhaxaadka suuradduna laba qiso ayay soo warin doontaa. Labada qiso midi waxay ku saabsan tahay dulmiga saldanaddu ay samaysiyo madaxdu iyo marka dambe sida ay u fashilanto. Waxaana tusaale laga soo qaadan doonaa saldanadii Fircawn. Qisada labaadna waxaa Ilaahay ka warramayaa dadka aqniyada ah ee maalka haystee diinta kula dagaalama, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa kaga hor yimaada maalka Ilaahay siiyey, nihaayadood iyo siday ku dambayn doonaan. Labadaas awoodood ee bini aadmigu ay isugu faanaan, haddii sidii Ilaahay ugu talagalay loo isticmaali waayo, in hadhow khasaaraheedu uu soo degdegayo, xaquna uu daa'im noqon doono, ayaa horta dulucda iyo ujeeddada labada qiso ay tilmaamayaan. Hadday awoodi wax tarayso, Fircawn baa Nebiyullaahi Muuse ka adkaan lahaa. Haddii maal iyo hanti wax taraysana, ninkii Qaaruun la odhan jiray ayaa wax ku taransan lahaa. Labadaa haddii aan dariiqa saxa alla raacin, waa lagu khasaaraa. Tii baa Ilaahay markaa inooga warramaya. Waxaana si gaara Ilaahay ugu warramaya dadka madaxda ah inay diinta Ilaahay waxgashadaan. Dadka hantida lihina hadday diinta Ilaahay kula dagaalamaan way ku khasaarayaan, inay Ilaahay diintiisa waxgashadaan. Labada qiso oo aad loo faahfaahin doono ayaa Ilaahay Suuratulqasas uu kaga warrami doonaa. Wuxuuna ku bilaabi doonaa dhalashadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo mucjisooyinkii halkaa ka dhacay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Taasiim miim, waa saddex xarafoo Ilaahay macnahooda uu la gaar yahay. Tilka taasi aayaatulkitaabi almubiin, kitaabka mubiinkee cad aayaadkiisii weeyaan. Natlu calayka, dushaadaan ku hoorinaynaa, ku aqriyaynaa, Nebi Muxamedow, min naba'i Muusa wa Fircawna, warkii Nebi Muuse iyo Fircawn dhex maray, bilxaqi, oo biyo kama dhibcaan ah, liqowmin yu'minuun. Waxaannu u marinaynaa ciddii Ilaahay taqaanee mu'miniina. Qisadan xaqa ah ee siday u dhacday aannu u marinayno, mu'minkaannu u marinaynaa baa Ilaahay yidhi. Inna Fircawna, Fircawn ninka lagu yidhaahdaa, calaa fi lardi, dhulka aad iyo aad buu isugu sarraysiiyo, wuxuu isu qaatay nim aan yacni cidba gaadhi karaynin. Calaa fi lardi, dhulka aad iyo aad buu isugu sarraysiiye o isugu kibray, derajo aanu lahayn buu isu tolay. Wa jacala ahlaha shiyacan. Ninkan Fircawn la yidhaahdaa wuxuu jeexay qawaacidda mujrimiintu ay caalamka ku maamulaan. Waxaa laga dhimbiil qaataa Fircawn. Fircawn baa mucallim u ah dhammaan mujrimiinta, maxaanku idhahdaa, jabaabirada ah, digtaytarada ah. Qaacidadii ugu horraysay ee aayaddu ay tilmaantay ee Fircawn lagaga daydo oo dadka mujrimiintii ay kaga daydaan waxa weeyaan qaacidada ay yidhaahdaan farriq tasud, divide and rule, qayb iyo xukun. Waa qaabka ay u isticmaalaan caalamka dadka aan xaqa haysanin, inay dadka kala qaybiyaan quwaddooda, badhna ay soo dhowaystaan, badhka kalena ay ku garaacaan. Waa nidaam dhan oo caalamku isticmaalo, jabaabiradu ay isticmaalaan. Waana casharkii Fircawn inuu dadka kala qaybiyo, qaybna uu soo dhowaystay, qaybta kalena uu ku karbaasho. Waxa weeyaan dhaqankii Fircawn. Inna Fircawna, ninka Fircawn la yidhaahdaa, calaa fi lardi, dhulkuu aad iyo aad isugu sarraysiiyo ku qooqay. Wa jacala ahlaha, dadkii noolaa markaas ee waddankiisa ku noolaa wuxuu ka yeelay shiyacan, jibsin jibsin ayuu u qaybiyey. Yastadcifu daa'ifatan, qayb ka mid ah wuxuu yidhi waan idin daciifsanayaa, waa idin dala'sanayaa, addoommaa ii noqonaysaan. Minhum, oo iyaga ka mida dadkii uu u talinayay, kuwaa uu u taliyo, yudabixu abnaa'ahum, inamada ay dhalaan wuu ka gowrici jiray. Wayastaxyii, wuu noolaysan jiray oo waadaysan jiray, nisaa'ahum, kuwa ay dhalaan, kuwa ducafadihii. Waddankii uu ka telinayey laba qaybood buu u qaybiyey. Qayb uu yidhi idinku addoommaad tihiin, iyo qayb uu yidhi idinku sayidyaal baad tihiin.
Kuwii uu addoommada ka dhigay wuxuu sameeyey inay inamada u dhasho ay ka gowracaan si aanay u sii tarmin, hablahay dhalaanna ay daystaan si ay ugu qabaanaan oo ugu shaqeeyaan. Tii baa Ilaahay yidhi yastadcifu daa'ifatan. Qaybihii markuu qaybiyey, qayb wuxuu yidhi idinku midgaad tihiinoo dad liita baad tihiinoo. Waa nidaamkii Fircawn inuu dadka qaarna yaso, qaarna uu yidhaahdo idinku gacantaydii midig baad tihiin. Minhum qaar ka mida ayuu ka dhigay kuwa daciifiina. Yudabbixu xaaluu gowrici jiray abnaa'ahum inamadooda, wayastaxyi uu daysan jiray nisaa'ahum hablahay dhalaan. Kuwa ducafadii hablahooda ma taabto, markay koraanna shaqaale iyo addoommay u noqdaan, wiilashana wuu laayaa. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaa min almufsidiina, adduunyadan fasahaad buu ku soo kordhiyey oo bini'aadmigiibuu seef isugu dhiibay. Wa nuriidu waxaan rabnaabaa Ilaahay yidhi an namunna inaan galladaysanno cala aladiina kuwii istudcifuu la daciifsanayey fil ardi, dhulkan Ilaahay kuwii lagu daciifsanayey laga sheegtay ayaan rabnaa inaan gallad aanu galladaysanno. Wanajcalahum aanu ka dhigno a'immatan madax, wanajcalahum aan ka dhigno alwaarihiina kuwa ciidda iyagoo u taliya ee u hadha, waarisiin kuwa dhaxla inay noqdaan baanu qorshaynaynaa. Fircawnna meesha aan ka qaadno, intii la dala'san jirayna aanu talada u dhiibno, saasaa noo qorshaysan baa Ilaahay yidhi. Wanumakina inaan gacanta u gelinno lahum iyaga fil ardi, dhulka inay iyagu gacanta ku qabtaan ayaannu rabnaa. Wanuriya oo aannu tusno Fircawn iyo Haamaan iyo ciidankiisaba minhum xaggooda ay kala kulmaan kuwii la dala'san jiray maa kaanuu yaxdaruuna, wixii ay ka feejignaayeen inuu Ilaahay soo saaro ayuu Ilaahay rabay. Fircawn iyo ciidankiisa iyo Haamaanna ay baaba'aan, oo minhum min almustadcafiina kuwa la daciifsan jiray wacdaro Ilaahay inaan ka tusno Fircawn baan rabnaa. Maa kaanuu yaxdaruuna, arrinkay ka feejignaayeen inaannu iyagoo soo jeeda aanu soo saarnay indhaha ka qaadaan Fircawn iyo ciidankiisu baan rabnaa. Maxay tahay masaladu? Masaladu waxay tahay, culimmada tafsiirkuna ay yidhaahdeen, Fircawn baa riyooday lacnatullaahi calayh. Wuxuu ku riyooday olol ka soo kacay Baytulmuqadas oo yimi Masar. Dabkaasi wixii Qibdiyiin ahoo dhan wuu gubayaa, wixii reer Bani Israa'iil oo kuwa la daciifsadayana ma taabanayo. Riyadaasi argagax bay Fircawn ku noqotay. Dabadeedna wuxuu isugu yeedhay khubaradii riyooyinka macnayn jiray. Wuxuu yidhi riyadaa cajaa'ibkaan ku riyooday ka taliya, maxaa ay tilmaamaysaa? Dabkaa Qibdiyiintana gubaya, nimankaa reer Bani Israa'iil ee addoonta inoo aana iska daynaya, xaaladdeeda iyo sha'nigeeda ka warrama. Waxay ugu macneeyeen oo yidhaahdeen qowmkan aad aynu dala'sanno wiil baa ka dhalan doona, wiilkaasi wuxuu badbaadin doonaa reer Bani Israa'iil, wixii Qibdiyiinina gacantiisay ku geli doonaan. Markaasuu Fircoon yidhi ka taliya marka arrinka, annagu garan mayna, adigu ka tali Fircawn. Taliyey buu yidhi, waxaan ku talinayaa waxay wiilal dhalaanna aan gowracno, wixii habla ay dhalaanna aan daysanno, si aanay kuwan waalidkii aanay u tarmin oo wiilkan laga baqanaya ee riyada ah ku fasirteen si aanu uba dhalanin. Dabadeedna ninkii Fircawn wuxuu sameeyey tabeella tabeella ayuu waddankiiba u qaybiyey, sidii Siyaad Barre tabeellaha ugu qaybin jiray. Maalan 50kii qoysba wuxuu u yeelay in xukunta oo gabadhii uur leh ee maxaanku idhaha reer Bani Israa'iilaba soo ogaata. Waa 50kii qoysba, 50kii qoysba ayuu isugu xidhay baa la yidhaahdaa. Maamulna wuu u sameeyey, basaasiinna wuu ku darsaday. Gabadhii reer Bani Israa'iila ee uuraysataba waa la sajilaa, maalintay sagaalku u dhammaadana waa la ogaadaa wiil iyo gabadh waxay dhalayso. Markay dhasho, hadday wiil dhashona way gowrici jireen. Ilaa 60,000 oo carruura ayaa sidaa ku dhimatay baa la yidhaahdaa. Xaaladda uu ka feejigan yahay Fircawn inuu Muuse dhasho, Ilaahayna wuxuu rabaa Muuse inuu noolaado Oo Fircawn sabab uu ku noqdo. Bal labadaa shay, labadaa iraado isu fiiri. Fircawn wuxuu ka taxadaray reer Bani Israa'iil dhammaantood halhal buu u og yahay gabadh kastoo uur yeelata. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jala jalaaluhu Nebiyullaahi Muuse hooyadii markay uuraysatay calooshan soo weynaataba Ilaahay wuu ka ilaaliyey. Calool la arkaba Rabbi wuu ka ilaaliyey. Markii ay umushayna Rabbi tabaaraka wa tacaala malag soconaya ayuu Ilaahay u soo diray haweentan. Wuxuu yidhi wiilkan soo arki maysid, intaad samayso sanduuq iskaga rid, dabadeedna badda iskaga tuur. Waa maxay yacni webigaa Niilka oo dee aada u muujado badanoo bad oo kale oo doonyuhu ay dhex maraan. Ayuu yidhi intaad sanduuq yar samayso ilmahaa yar halkaa ku rid. Ilaahay wuxuu kuu sheegayaa ilmahaasi inuu nebi noqon doono. Sidii bay yeeshay. Markay umushay ilmihii yaraa lama ogaanin. Wakhti habeenabay qaaday, dabadeedna waxay ku tuurtay Niilkii. Inan ay dhashay oo da markaa qaangaadh ahaydna waxay ku tidhi sanduuqaa ilaaliyo, bal meeshuu ku dambeeya meel sheed ah ka fiirso, yaan adigiyo isaga la isu kiin aanaynin. Meel fog bay markaa inantu ka daawanaysaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala mawjadihii Niilka ayuu xaggii fooqii Fircawn Ilaahay u dhaqaajiyey. Mawjadihii Niilka ee jihada kale u socday ayaa xaggii fooqa Fircawn loo dhaqaajiyey. Taabuudkii yaraa oo Muuse oo markaa dhashay uu ku jiraana wuu ku dhex jiraa. Taabuudkiina wuu iska sabaynayaa, mawjaduhu ma qaadayaan. Wuu sii socday, wuu sii socday, dabadeedna Fircawn oo qasrigiisu uu webiga dushiisa ku yaallo ayaa xeeligeeda lagu soo tuuray Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ilmihii yaraayo qaaq qaaq qaaqda haya ayaa ilaaladii Fircawn soo qaadeen. Qasriga Fircawn baa dembigiisa la keenay biqudrati aljabbaar. Markii la keenay ayaa gurigii Fircoon la keenay. Ilaahay jala jalaaluhu gurigaa wixii ciidan joogay oo dhan buu maxabbo u geliyey ilmahan yar. Waxaana si aada u jeclaatay haweentii uu Fircawn qabay. Weligeedna may dhalin baa la yidhaahdaa. Ilmihii bay qaadatay. Fircawn ayay u keentay, waxay tidhi waa innagii aan carruur lahayn Fircawnow, ilmahan yar indhakudoogsi ha inoo noqdee aan haysto, aan ku maararoobo. Markaasaa waxay tidhi quratu caynin liya walaka, ilmahan yari indhakudoogsigayguu noqon, adiguna waad ku indhadoogsan doontaa. Markaasuu yidhi amaa anta uu kuu noqonayaa, wa amaa ana may, aniga indhakudoogsi iima leh. Sayidina Ibnu Cabbaas markuu aayaddaa fasiraya wuxuu odhanayaa haddii Fircoon odhan lahaa wuu inoo noqonayaa labadeennaba, Ilaahay carabkiisu u raaci lahaa biidni illaah. Waxaad fahmaysaa Soomaalidu tay tidhaahdo hadal gaf ah Ilaahay waa kaa hadliyaa kaagamase tago. Fircawn maalintii haddii uu yacni carabkiisa wanaajisan lahaa, ilaa lisaankani waa carab weeye, waxa weeye waa qoraal eh. Fircawn sidii buu cadowgiisa ugu noqday. Gabadhii Fircoon qabayna waa tii rumaysay ee diinta raacday ee Ilaahay jannada uga dhisay. Wamra'ata Fircawna id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Sidii baa markaa Nebiyullaahi Muuse uu gurigii Fircoon ku yimi. Ilaahay haddana tabaaraka wa tacaala Nebi Muuse oo yar u aad buu u ooyayaa, dadkii meesha joogayna way u damqanayaan oo naxariis baa Ilaahay u geliyey. Fircoon baaba mararka qaarkood dhabta ku qabanaya ilmihii yaraa. Markaasaa magaalada wixii caana lahaa ee maxaa irmaanaa baa la dalbaday ilmahan cid nuujisa. Haween kasta oo caana naaskeedu leeyahay oo loo keeno ma qaadanaya naaska ilmaha yari. 24 saac buu jiraa, haddana ma aqbalayo inuu naaskaa qabsado. Way isla surbacaadeen oo qoyskii dhannaaba waxay ku mashquuleen ilmahan yar siday u raalligelin lahaayeen.
Markii cid walba uu diiday oo Ilaahay ka maanacay, waxaramnaa calayhi almaraadica, sida Ilaahay Qur-aanka ku odhan doono, ayaa mar dambe inantii ayaa dumarkii naaska nuujinayey ee la keenayey marba ayay soo raacday. Markaasaa waxay ku tidhi qoladii ay isla daalanaayeen wiilka, war waydinkan ilmaha isla daalee, tolow islaan carruurta nuujiso carruurta aada u jeceshahay baan garanayaae, islaantaa ma idinku yidha, bal waa intaasuu ilmuhu qabsadaaye. Markaasina bal orod noogu yeedh. Markaasaa loogu yeedhay. Mar Fircawnoo dhabta ku hayay u timi. Ilmihii markii loo dhiibay markiiba wuu ku kowkabay. Markaasuu yidhi, nayaahe, maxaad ilmaha u tahay? Naagii kaleo dhan wuu diiday, sababtuu kuu qabsaday waa maxay? Markaasay tiri, aanu carruurtaa nuujiyaa, inta badan waxaa laygu yaqaanaa nadiif baan ahay oo jidhkayguna waa udgoon yahay, caanahayguna yaala waa macaan. Wuxuu ku yidhi, aan gurigan qasriga ah aan meel ku dejiyo, ilmaha noo hay oo noo kori. Markaasay ku tidhi, wardan baan leeyahay, carruur baa iga dayacan, reer baan ka imiye, aan ilmahan idiin qaadoon idiin xanaaneeyo oo aan gurigayga idinku hayo, marba aan idinsoo tuso, ma kari karo inaan kala qaaraado, haddii kale ilmihiinna iga haysta. Maya maya, noo hay oo waxaad rabtana waan ku siinaynaa. Adduun badan ayuu siiyey. Markaasuu yidhi, guriga noogu hayo, marba na soo tus. Markii uu naaskii ka gudhayna way ku soo wareejisay, gurigiibuu markaa ku koray. Bal u fiirso, hantidii iyo maalkii Fircoon buu ku koray ilaa 30 jirkiisii Nebiyullaahi Muuse. Kaad ka digtoonayd waa kana korso baa lagu yidhi biqudrati aljabbaar. Marka Ilaahay waa kan inagu yidhi, waxaan rabnaa an nuriya Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa inay arkaan minhum qoladan ay xaqirayaan ay kaga timaaddo maa kaanuu yaxdaruun, wixii ay ka feejignaayeen baan tusi doonnaa. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii waxaanu u waxyoonnay intaan malag u soo diray oo aanu ku nidhi an ardiciihi, ilmaha nuuji marka hore oo dambarka ugu horeeya cabsila'aan ku nuuji, caafimaad badan buu leeyahy dambarka ugu horeeya ilmuhu. Fa idaa khifti calayhi, haddii aad u baqato ood basaasiintii Fircoon inay ku ogaadaan ka baqatana, fa alqiihi fi lyami, badda iskaga tur intaad taabuud yar u samayso, sida aayado kale tilmaamayaan. Walaa takhaafii, marnaba ha cabsanin, cabsiyaan lagaa dareemin. Walaa taxsanii, ilmaha aad tuurtayna ha ka murugoonin. Innaa annagu haddaan Rabbi weyne nahay, raaduuhu, waan kuu soo celin doonnaa, ilayki, adiga oo haweentii dhashay ah. Wajaaciluuhu, waxaan ka dhigi doonnaa ilmahaagan min almursaliina, ambiyada Ilaahay buu ka mid noqon doonaa. Faltaqatahu, wuu qaatay, aalu Fircawna, Fircoon ehelkiisii baa qaatay, liyakuuna, aayaha dambe si uu u ahaado, lahum iyaga caduwan wa xasana, cadow iyo murugo. Hadda markay qaadanayeen cadow ahaan umay qaadanine, laamtu waa laamu sayruuro, aakhirka dambuu cadow ku noqon doonaa. Cadowgiis, cadowgoodii bay qaateen baa Ilaahay yidhi. Inna Fircawna, Fircawn, wahaamaana, iyo wasiirkiisii Haamaan, wa junuudahumaa, iyo ciidankii ay barbaaristeenba, kaanuu waxay ahaayeen khaati'iina, si oo badheedh ah ayay xaqa ugu gafeen baa Ilahay yidhi. Khaai iyo mukhti baa kala jira, khaai iyo mukhti. Khaai marka la yidhaahdo waa ruuxii badheedh qaladka u gala, mukhti'na waa ruuxii gaf ay uga dhacdo. Wa qaalat imra'atu Fircawna, gabadhii Fircoon qabay baa tidhi, quratu caynin liya walaka, ilmahan haada alwalad quratu caynin, indha ku doogsigeen weeye, lii aniga iyo walaka adigaba. Laa taqtuluuhu, dhagarqabe carruurta laayaa tahaye ilmahan iiddaa ha iga dilin. Laa taqtuluuhu, ha dilina, casaa la arkee an yanfacana, inuu wax ina taro, aw natakhidahu, ama aan ka dhiganno waladan, carruur ma haysanee walad ha inoo noqdo. Wahum iyagu reer Bani Fircawn laa yashcuruuna, may dareemaynin Muuse inuu yahay. Wa asbaxa, wuxuu noqday, fu'aadu ummi Muusa, gurigii markaa Nebi Muuse iyo xaaladdii ka taagnayd ba haddana Qur-aanku dib inoogu celinaya. Wa asbaxa, wuxuu ahaaday, fu'aadu ummi Muusa, qalbigii Muuse hooyadii, faariqan, talo kasta oo dhan maskaxdeeda way ka duushay. Waxay uun maskaxdeedii ku soo urtay talow ilmihii muxuu ku dambayn. Faariq, wuu madhay oo Wuxuu noqday faaruq buu noqday, aan ka ahayn xasuusta Muuse. Wixii kaloo dhan ma way ilowday. Ilmahaasaa qalbigeedii markaa ku soo noqnoqonaya. Inhaa sha'niye kaadad waxay ku sigatay latubdii inay sheegto oy caddayso bihi isaga. Markuu gacantii Fircoon inay qaylasho tira alla hoogay ilmahaygiibuu ahaa, oo ay basaasiintu maqlaan bay ku sigatay. Waa dumar oo caatifadii waxay gaadhsiisay inay ku sigato inay qaylisay tira alla hoogay ilmahaygii Fircawn buu u gacan galay. Lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha, haddaanaan xidhi lahayn oo aanaan geejin lahayn calaa qalbiha, qalbiga haddaanaan u adkayn lahayn, waxaa dhici lahayd inay qayliso. Laakiin Ilaahay baa qalbigeeda xoojiyey. Litakuuna min almu'miniin, weliba waxaan rabnay inay noqoto kuwa Ilaahay ballanqaadkiisa dhab u arka oo rumeeya inay noqoto baan doonaynay. Afkii baan qidhib ka siino oon qalbigaan u adkaynay. Wa qaalat waxay tidhi markay badda ku tuuraysay liukhtihi, Muuse gabadh la walaala bay ku tidhi hooyadu, qusiihi raadraac ku samee, ilmaha raadraac ku sameeyo daba soco. Fa basurat bihi waxay ka jeedaalinaysay bihi isaga can junubin meel dheer oo aan isaga ku dhoweyn badda ayay ka jeedaalinaysay inantuna. Wahum laa yashcuruuna, ilaalada Fircawna isumay dareemaynin gabadha halkaa shisho maraysa iyo yacni taambuugga, maxaanku idhahdaa, taabuudkan badda dhex socda in wax xidhiidhi ka dhexeeya may dareemayn qoladii basaasiintii Fircawna. Waxaramnaa calayhi, qiso kalaa dhacdayoo waxaramnaa waan ka hor joogsannay calayhi Muuse almaraadica, haweenkii wax nuujin lahaayoo dhan waan ka maanacnay min qablu ee qabla ummihi, hooyadii intaanay u imanin waxay xaawileen inay dumar kale ay naaska u nuujiyaan, annagaa ka maanacnay baa Ilaahay yidhi. Fa qaalat waxay tidhi inantii yarayd ee daba socotay ilmahan, hal adullukum ma idin tusaa calaa ahli beytin, reer guri jooga oo yakfuluunahu lakum idiin kafaalo qaada ilmahan idiin xanaaneeya, wa hum iyagu lahu ay lihaada alwalad ilmahan yarna naasixuuna, waa dad aad iyo aad ugu yani u naseexaynaya oo aan khayaamaynaynin korintiise. Faradadnaahu waannu u soo celinnay Muuse ilaa ummihi, hooyadiis baan ku soo celinnay, kay taqara caynuha, si ay ugu indhadoogsato, walaa taxsana aanay u murugoonin, walitaclama inay ogaato anna wacdallaahi xaqun, ballanka Ilaahay inuu hirgalo oo xaq yahay. Intaasoo masale darteed ayaannu Muuse ugu soo celinay gacantii hooyadii. Walaakina akarahum laa yaclamuun, ha yeeshee dadka badankiisu ballanqaadka Ilaahay ma rumaysno oo kuma kalsoona. Walamaa balaga ashuddahu, markii uu xoogaystay Nebi Muuse oo uu awood yeeshay ilaa iyo 30 jir, wastawaa ee uu dhammaystirmay, aataynaahu waxaanu siinay xukman wa cilma, xukmna waanu siinay, wa cilman cilmina waanu siinay. Xukmi baan siinay oo qof naftiisa u taliya oo awood laho qaladaadka ka ilaalin karaan ka dhignay, wa cilman cilmi diineedna waan siinay. Isagoo gurigii Fircoon jooga oo Fircawn lagu caabudo halkaa oo uu Fircoon ku soo hana qaaday gurigiisa, ayaa haddana Ilaahay wuxuu solonsiiyey inuu towxiidka haleelo. Wakadaalika sidaa aa arkaysaan baanu najsi lmuxsiniina, dadka samaha wanaagga sameeya waan toosinaynaa. Sidaa aanu Muuse oo gurigii Fircoon ku korayba aanu u toosinnay, ayaa ruuxu hadduu wanaagga ka shaqeeyo samatalis noqdo isagana aanu u hanuuninaynaa, u jasaynaynaa. Wa dakhala almadiinata, qisada markaa markuu 30 jir gaadhay bay bilaabatay, ayaa laynoo bilaabay. Wa dakhala almadiinata, magaaladii ayuu maalin maalmaha ka mida ayuu waqti duhura ayuu soo galay, calaa xiini khaflatin, mar aad iyo aad ay dhaag ama ay u kala joogsatay cagtu, waqti ay duniduba ay khaflad ku jirto aan axadna waxa meesha ka dhici kara aanu ogaan karin. Waa wakhtiga cadceeddu intay kululaato qof walbaaba gurigiisa uu yaro hadhsanayo ee salaada duhur dabadeed cadceeddu aada u kulushahay, xilligaasuu isagu bannaanka u soo baxay. Calaa xiini khaflatin min ahliha, waa xilli dadkii magaalada degganaa aanay socodba samaynayno, magaaladu ay bandooyoo kala tahay oo ay khaflad ku jirto, ninna aanu waxba ogeyn ayuu soo dhaadhacay. Fa wajada fiiha, daafta magaalada iyo dacalka shishe Wuxuu kula kulmay rajulayni, laba ninoo yaqtatilaani, isdilaya. Haadaa midu kan min shiicatihi waxa weeyaan waa bahdiisa, wa haadaa kan kaleetana min caduwihi, waa cadowgiisa, waa qibdi. Midi waa israa'iili la raranayo, midna waa qibdigii rarayey. Qisaduna waxay ahayd baa la yidhaahdaa ninkan israa'iiliga xaabadii loogu karin lahaa Fircoon wax ayaa lagu raraya, iyadoo xaabadii la ururiyey oo ay halkan taallo ayuu karbaashayaa ninkan qibdigii. Uu leeyahay xambaar, uu leey war waan xambaarayaa oo awalba waan xambaari jire, way igu culus tahaye wax iga dhin. Markuu wax iga dhin yidhaahba waxbuu ugu kordhinayaa. War iga daa ihaanadoo ma qaadi karaya, wax iga dhin, waa loogu daraa. Dabadeedna way ishaystaanoo waa la murmayaa. Iyadoo sidaa loo murmayo, kana la karbaashayo la leeyahay qaad, kana uu leeyahay ma qaadi karayo, oo marba loo kordhinayo, ayuu Muuse ku soo baxay. Fastaqaasahu, waxaa gurmad weydiistay alladii min shiicatihi, kay isku bahda ahaayeen, isku reer Bani Israa'iil ahaayeen ayaa gurmad weydiistay. Wuxuuna iiga soo gurma leeyahay cala aladii kii iiga hiili min caduwihi, cadowgiisa ahaa ee qibdiga ahaa buu leeyahay igala hadal. Muusa u yimid kolkaa, siday culimmada tafsiirku leeyihiin. Markaasuu ku yidhi kolley waad raranaysaa, wax ka dhin. Markaasuu ku yidhi haddaad mar dambe ila hadasho adaan ku rari. Muusuu ku yidhi war maanaad i raraysaa? Haa. Dabadeedna Muuse wuu xanaaqayoo markaasuu hal feedhaba qabadsiiye. Nin quwad badanna wuu ahaa Muuse calayhi salaam. Hal mar buu feedhay, markii uu ku dhuftayba wuu dhintay ninkii. Fintilig dilif dhowaa madooliya ah, waxa bahalkan dooliga la yidhaha jiirka, haddaad wax yar nabar ku dhufato markiiba biliq buu yidhaahdaa. Sidii dooligoo kale mar kaliya biliq yidhi, wuu dhintayba ninkii. Keliya ninkan reer Bani Israa'iil iyo Muuse keliya og ninkan cidda dishay. Dabadeedna gabalkiibaa dhacay. Muuse wuu iska hoyday isagoo aada u cabsanaya, lamana ogaanin ciddii ninkan dishay. Aroortii dambe ayaa xilligii xilli la mid ah ayuu soo dhaadhacay Muuse isagoo oo xoogaa bannaanka u baxaya. Dabadeedna wuxuu arkay isla ninkii shalay la raranayey oo nin kaloo qibdii maanta rarayo ayuu haddana ku soo baxay. Markaasuu haddana maanta u qayshaday u yidhi Muusow, ninkani maanta waa ii ahaanaysanay, kaalay oo iiga hiili. Markaasuu Muuse intuu soo canaantay buu yihi aduu habi baa tahay, axmaq ah, laqawiyun, baadi baa tahay, axmaqahoo liita, maalin walba ma anun baad ii yeedhanaysaad shalay wixii aan isagoo markaa soo yacni dhiiftamaya ayuu ninkii qibdiga ahaa, siday qisadu ugu dhowdahay, ninkii israa'iiliga ahaa ee loo hiilinayey ayuunbaa qaylo afka geliyey: Armuusow iga joog, Armuusow iga joog, war ma sidii shalay ninka aad u dishaad rabtaa inaad aniga ii disho? Waxaan u rabay ninkan kale inuu kala hadlo uu yidhaho war ka daa. Deedna ninkii qibdiga ahaa wuxuu ogaaday dhagartii shalay dhacdee la garan waayey aanadii inay Muuse ku maqan tahay. Orod buu istaataabtay, markiiba qasrigii Fircoon buu tegey. Shir dhaqsa ah la galay. Waxaa la yidhi ninkii qibdiga ahaa Muusaa dilay, sidee laga yeelaa? Waxay yidhaahdeen Muuse waa in sarajoogga lagu xukumaa. Iyadoon maxkamad la keenin ayay guddidii markiiba xukuntay in la dilo. Halkaa waxaa ka dhowaa nin muslim ah oo qibdi ah oo diintiisa qarsanayey. Ninkiibaa intuu ka soo dhuuntay qasrigii orod Nebiyullaahi Muuse oo jihadii u baxay uu ogaa ayuu ka daba tegey. Wuxuu ku yidhi Muusow, waa laguu tashaday in lagu dilaa go'aanku noqdaye, aday kuu taallaa taladu. Sidii buu markaa ku baxsan doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walamaa balaqa, markii uu gaadhay ashuddahu wadakhala almadiinata, wuxuu soo galay magaaladii calaa xiini khaflati min ahliha, wakhti magaaladu ay kala fadhiisatay. Fawajada fiiha rajulayni, wuxuu la kulmay laba nin oo yaqtatilaani, isdilaya. Haadaa kani min shiicatii, waa bahdiisa, wa haadaa kanina min cadowihi, waa cadowgiisa oo waa qibdi. Fastakaaahahu, waxaa gurmad weydiistay alladii midkii min shiicatihi bahdiisa ahaa cala aladii kiibuu uga dalbaday min caduwihi cadowgiisa ahaa, ayuu yidhi iiga hiili. Fawakasahu Muusa, goortaasuu Muuse feedhayoo faqadaa calayhi, wuu dilay. Qaala wuxuu yidhi markaa Muuse Go'aankaa degdeg uu qaatay dilis ma lahayne edbi buu lahaa. Haada min camali shaytaan. Cadhada aan cadhooday sideedaba shaytaan baa cadhada sababa. Innahu caduwun mudilun mubiin. Innahu shaydaanku caduwun waa cadowga aadamaha, mudilun waa habaabiyaha, mubiinun aan qarsoonayn. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse: rabbi, rabbigayow, innii dalamtu nafsii, Ilaahayow naftaydii waan dulmi, sababtoo ah adigooni amrin amar hortii baan go'aan qaatay. Fakfir lii, Allahayow isaamax. Fakafara lahu, Ilaahayna waa saamaxay. Innahu Ilaahay huwa isagu alghafuuru raxiim, dembi dhaafe naxariis badan weeye. Markaasuu Ilaahay buu baryey. Wuu iska soo baxay Nebiyullaahi Muuse qasriga, wax sahayana muu soo qaadano de wax islahaa waad iska soo noqon doontaan sidii shalay oo kale. Waa ta warka dhiilada le loo keenay. Muu ku talagelin safar, wax sahayana ma wato, jidka la marayana ma yaqaano, inuu baxsadana wuu isku dayayaa. Fircawnno markiiba heegan buu caalamka geliyey. Bal hadda wuxuu Nebiyullaahi Muuse sameeyo eeg, inta howlood ee isugu biirtay. Wuxuu ku jiraa seerihii Fircoon, ciidankiisuna way iswargaadhsiiyeen. Isaguna markuu meesha ka soo baxay wax sahaya muu soo qaadan. Meesha uu u baxayo ee Madyan la yidhaahdana waa meel aan taliska Fircoon gaadhayna, halkaa ku eera buu is yidhi. Madyan meesha loo marana maba yaqaan, dariiqa Madyan loo marana ma yaqaan. Markaasuu Ilaahay baryayaa: Ilaahay, Ilaahw cagta ii saar dariiqa Madyan, anu ma aqaano. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow. Ilaahay buu horta wacad la gelayaa. Wacadku Ilaahay la gelaya wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, awooddaydii waan arkay oo hal feer keliya nin ku dilay. Ilaahayow, wacad waxaan kugula qaatay abidkay intaan noolahay awoodda aad isiisay inaanan baatil ugu hiilinayn. Ballan baan kugula galay abidkay quwadda aad isiisay inaanan baatil ugu hiilinin. Wacadkaasuu Ilaahay horta la galay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, bimaa ancamta calaya, ashyaadanaad iigu galladaysatay markaan eegay, falan akuuna ahaan maayo abidkay dambe dahiiran mid hiiliya lilmujrimiina, dembiqabayaalka ugu hiilin maayo awoodaad isiisay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday fi lmadiinati, magaaladii buu dhex joogaa, khaa'ifan xaaluu baqanayo, yataraqabu uu feejigan yahay oo baa la daymoonayo. Cabsi baa markiiba magaaladiina wuu ku dhex jiraa, yataraqabu wuu baa la daymoonaya. Faida aladii istansarahu, isaga oo baa la daymoonaya, faida aladii istansarahu bilamsi, waaba kii shalay ka dalbaday inuu u nusreeyo, bilamsi shalay kii ka dalbaday nusrada oo yastasrikhuhu maantana u qayshanaya. Qaala lahu Muusa, oo xalay wuu seexday qasrigii isagoo cabsanaya, maanta wuu ka soo dhaadhacay, laakiin wuxuu isleeyay kolley warkaasi sac wax ka badan qarsoomi maayo. Wuu feejigan yahay, waa baa la daymoonaya, magaalada dhexdeedii buu ku jiraa. Isagoo magaalada dhexdeedii ku jiro xaggii u baxay bannaankii ayaa faida aladii waaba kii istansarahu bilamsi, kii shalay nasriga weydiisanaya ii gurmo lahaa ee Israa'iiliga ahaa, yastasrikhuhu maantana waa u qayshanaya. Qaala lahu Muusa, deedna Nebi Muuse ninkaa ku yidhi: innaka adigu laqawiyun, waxaad tahay hawi, habow baa tahay, ambad baa tahay, bahal caqli xunoo ambanayaa tahay, mubiinun oo weliba muuqda, yacni ambadnimadaada iyo doqonnimadaadu ma qarsoona. Markuu sidaas soo yidhi Muuse ayuu ninkii qayliyey. Falammaa goortii an araada uu damcay an yabtisha inuu qabto Muuse biladii kii huwa caduwun lahumaa, labadoodaba cadowgoodii ahaa oo Qibdiga ahaa, markuu Muuse doonay inuu qabto, qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad i disho, kamaa qatalta nafsan bilamsi, sidaad shalay nafta u dishay? In turiidu ay maa turiidu, ma rabtid Muuse, ilaa an takuuna inaad noqoto mooyaane jabbaaran, nin aad iyo aad u kelitalis ah, fil ardi, dhulkan inaad isku weynayso unbaad rabtaa. Wamaa turiidu ma rabtid an takuuna min almuslixiina, nin wax kala sasaba oo wax kala hagaajiya qorshahaaga ma ahane, gacantaa kaa soo horraysa buu ku yidhi Nebiyullaahi Muusa. Intaasi markay dhacday, wa jaa'a rajulu, nin baa yimi, min aqsa almadiinati, magaalada daafteeda kaluu ka yimid, yasca, ninkaasi wuu ordaya, waa nin mu'mina oo Qibti ah. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninkaas aqsa almadiina, magaalada meesha ugu durugsan ka yimi isagoo ordaya: yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, Duqaytidii, maxaanku idhaahdaa, Fircoon, ya'tamiruuna bika, way kuu tashanayaan, liyaqtuluuka, si ay kuu dilaane, fakhruj, iskaga bax magaalada, innii anigu laka adiga min annaasixiina, kuwa yani waan kuu nasteexaynayaa. Fakharaja minha, waa ka baxay magaaladii, khaa'ifan xaal uu yahay mid cabsanaya, yataraqabu, oo aad u feejigan oo baalla daymoonaya. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse: rabbi, rabbigayow, najinii, iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiina, qowmkaa daalimiinta ilaahow gacantooda haygelinin. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana, markii uu u jihaystay dhinaca Madyan la yidhaahdo, waa meesha uu Nebiyullaahi Shucayb ku nool yahaye, mana garanayo dariiqii. Qaala wuxuu yidhi: casaa rabbii, ilaahay wuxuu xaqiiqo igu yahay, an yahdiyanii, inuu cagta ii saari doono, sawaa'a sabiil, dowga ugu toobiyeysan ee ugu toosan inuu ilaahay cagta ii saari doono ayaan ilaahay ka filaya. Walamaa warada maa'a Madyana, wuu soo badbaaday, soo ma aragtid? Walamaa warada, markuu ku soo arooray, maa'a Madyana, 4 maalmood iyo 4 habeen buu socday baa laydhaa qiyaastii, oo aanu afka waxba gelinin, ilaan sahay ma wadanine, oo wuxuu yani cunaya caleenta geedaha ayuu cunayey 4 maalmood iyo 4 habeen, isaga oo aad iyo aad u gaajoonayo caleenta geedaha uu quudanayey ayuu ku soo arooray. Walamaa goortii warada uu ku soo arooray maa'a Madyana, ceelashii Madyan, meesha ay xoolaha ka waraabsadaan, markii uu soo gaadhay, wajada wuxuu helay calayhi ceelkii ummatan, ummad buu ugu yimi, min annaasi dad ah, yasquuna, oo xoolahoodii waraabsanaya. Ummad xoolahoodii waraabsanaysu meesha ku arkay. Wa wajada wuxuu kaloo helay min duunihim, iyaga maxaa ka soo sokeeya, imra'atayni, laba haween ah, taduudaani, oo xoolihii celcelinaya. Adhigoodii bay hor joogaanoo qamaamay, oo dadkii kalena biyihii bay waraabsanayaan xoolahooda, labadan habloodna xoolihii bay isla kadeedan yihiinoo xoolaha raadan oo adhigii kalena cabbaya, iyana la celcelinaya, waa isla daalayn, ma xoolaha la celin karaa biyo arkaya? Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse: maa khatbukumaa, sha'nigiinnan ka warrama. Dadkii waa kan xoolaha wada waraabsanayee, idinka maxaa rafaadkan idin baday, kolba xoolaha aad u caydhsanaysaan? Garo oo labadan hablood waa muslimiin, waa ilmo Nebi Shucayb. Kuwan gaalada ahna uma oggolo in biyaha Nebi Shucayb loo waraabiyo xoolaha. Dabadeedna markay xoolaha gaaladu cabbaan, ceel baa jira laga cabbayo, ceelkaa dhagax weyn baa jiro, 10 nin baa qaada, afkay saaraan, way iskaga tagaan. Inta yara ee kaga tagaan dararka ayaa ilaahay u barakeeyaayo, intaasay labada hablood ka cabbaan. Wiilna maba haysto Nebi Shucayb labadaa hablood. Labadii habloodna gaaladani ganafkay ku dhufanayaan, adhigii Nebi Shucaybna ma oggola in la waraabiyo. Hablahan maalin kastoo xoolaha soo waraab geeyaanba dhib iyo kadeed baa ka haysta. Labadii hablood buu la yaabay, uhi ummaddan dhammaantood ceelkii cabbayso iyo cawradan loo diidaya biyuhu maxay tahay? Wax isqaban karaba maaha, wax mayaanay xishoonayn, may hablaha u waraabiyaan xoolaha. Wuu la yaabay. Iyagii lamuu hadlina, kuwan rafaadku haysto horta waraystay. Yidhi: maa khatbukuma, waa maxay xaaladiinnan yaad ku sugan tihiin? Qaalataa waxay yidhaahdeen: laa nasqii, ma waraabsanno sidayadaba, xataa yusdira, ilaa uu fulo, alrucaa'u, kuwan adhi raacyada ahi ilaa inaga fulaan xoolahayaga ma waraabsanno. Wa abuunaa, aabbahayana, shaykhun kabiirun, aabbahayana wuu gaboobay oo waa da, annaguna xoolaha nimankaa kuma garbin karno, diin ahaanna way noo garbinayaan, marka lama tartanno eh waan sugnaa intay fulayaan. Dabadeedna wuxuu sameeyey, markay nimankii gaaladaa ceelkii ka fuleen ay dhagaxii saareen, ayuu intuu dhagaxii 10-ka nin qaadi jireen kelidii qaaday buu ka rogay. Markaasuu u waraabiyey xoolihii. Xooluhu dee biyo yar bay kolba isooga daba joogsan jireene, darkiibuu markiiba u buuxiyey. Xoolihii baa markiiba cabbay, markiiba way noqdeen, xoolihiina way celiyeen. Markaasuu aabbahood ku yidhi: aabba, maanta farajkan muxuu ahaa? Awal waa idinkii habsaami jiraye, maanta sideeba xoolaha miyaydnaan soo waraabinin? Markaasay yidhaa: maya, waanu soo waraabinay. Oo haddaa maxaa dhacay? Aabbow, nimaanu garan weyno la yaab leh ayuunbaa markay ceelkii laga fulay xoolihii noo waraabiyey. Fasaqaa lahumaa, wuu u waraabiyey labadoodii. Uma tawallaa, deedna markaasuu jeestay, ila dilli, meel geeda hadhkiis ayuu ku noqday, isagoo aad u gaajoonaya ayuu geedkii isyaro laabay. Fa qaala, markaasuu yidhi intuu ilaahay baryey: Rabbi, Rabbigayow, innii aniga limaa ansalta, wixii aad ii qadartay, ilaya aniga oo min khayrin, khayr aad ii soo dejisay, faqiirun, maantaan ugu baahi badnahay. Haddaad Ilaahayow khayr uun ii qorshaysay, geeddabadii iiguma laabna. Ilaahu maantaan ugu baahi badnahay haddaad wax khayra iila maagtay. Fa jaa'atu, isla markiiba isagoo geedkii laaban, fa jaa'atu waxaa u timi ixdaahumaa, labadii middood, labadii hablood mid ka mida ayaa u timid Muuse, xaal tamshi ay dul soconayso cala istixyaa'in. Waxaad mooddaa inaanay dhulkaba soconayna, xishood inuu u goglan yahay inanta. Xishood baa yacni ay dul socotaa, yacni siday u asturantihi, asluubkay u socoto, waa dhal nebi. Qaalat, waxay tidhi intay la hadashay: inna abii, aabbahay, yadcuuka, wuu kuu yeedhayaa, liyejziyaka, inuu kaa abaalmariyo, ajra maa saqayta lana, abaalkii aad noogu waraabisay xoolaha inuu kuu gudo ayuu aabbahay rabaa. Waayahay buu yidhi. Inantii marka way hor gashay sida kutubta tafaasiirta ku qoran. Markaasuu Nebi Muuse ku yidhi, ila waa nebiye, gabadh yahay, aniga i daba soco oo itilmaanuun hadba meeshaan ka leexanayo, cawraa tahay, hay hor soconine, anaa ku horgelaya, itilmaan. Way yaabtay ninkan asluubkiisii, yani akhyaarnimadiisa. Markii ay gurigii keentay ee ay tidhi aabbahay baa kuu yeedhayuu soo raacay. Falammaa jaa'ahu, markii uu yimid, waqasa calayhi alqasasa, waqasa uu uga warramay Nebi Muuse, calayhi ay calaa Shucayba, Nebi Shucayb uu uga sheekeeyey alqasasa, wixii soo maray. Fircown baan ka soo fakaday, magangelyo siyaasadeed baan idinku imi. Qaala wuxuu yidhi markaa Shucayb: laa takhaf, ha baqanin wiil yahow, Fircawn halkan awood kuma leh. Najawta min alqowmi aldaalimiin, waad ka badbaadday qowmkii daalimiinta ahaa, halkan tasaruf iyo awood kuma leh. Wallahu subxana wa tacala aclam.